Waxaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood socday oo looga hadlayay ansixinta farsamada ee tubta gobolka ee fududeynta ganacsiga hindisaha Geeska Afrika. Shirkan waxaa si wada jira u guddoomiyey agaasimaha fulinta Sanduuqa Cimilada Qaranka Soomaaliya, ahna xogayaha hindisaha Geeska Afrika, Mudane Liibaan Cabsiye, iyo wakiilo ka socda dowladda Jarmalka. Shirkan ayaa lagu gaaray ansixinta farsamo ee tubta fududeynta ganacsiga kadib wadahadallo iyo doodo wax ku ool ah oo ay yeesheen khuburo iyo dhammaan dhinacyadii ka qayb galay. Shirkan oo muhiim ah ayaa waxaa ka qayb galay khuburo iyo mas-uuliyiin dhinaca ganacsiga ah oo ka kala socday dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, Bangiga Adduunka, hay-adaha horumarinta caalamiga ee Jarmalka KfW iyo GIZ. Shirkan ayaa waxaa si qoto dheer sidoo kale lagu gorfeeyey mudnaanta iyo hirgelinta tubta ganacsiga gobolka, taas oo loo diyaarinayo in loo gudbiyo shirka ganacsiga heerka wasiirada Geeska Afrika oo bisha soo socota lagu qaban doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirka wasiirada waxaa guddoomin doona dowladda Soomaaliya oo ku matali doona wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, waxaana diiradda lagu saari doonaa sida tubta ganacsiga gobolka looga gudbin lahaa marxaladda qorsheynta loona gelin lahaa hirgelin dhab ah. Shirka bisha Sebtembar ayaa sidoo kale lagu ansixin doonaa soo jeedinta ka soo baxda shirkan ee aas-aasidda guddiga fududeynta ganacsiga. Khubarada iyo ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in ganacsigu yahay tiir muhiim u ah isdhexgalka dhaqaalaha, kobaca iyo barwaaqada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xoojinta xiriirka ganacsiga iyo iskaashiga dalalka gobolka. Xogayaha hindisaha Geeska Afrika ahna agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Qaran ee Cimilada Soomaaliya, Liibaan Cabsiye, ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha hindisaha Geeska Afrika, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, hogaamintiisa iyo dadaalada joogtada ah ee ku bixiyey sidii hindisaha Geeska Afrika loo gaarsiin lahaa natiijooyin la taaban karo. Sidoo kale waxaa bogaadin loo jeediyey dowladda Jarmalka oo kaalin muhiima ka qaadatay fududeynta geedisocodka shirkan iyo hindisaha Geeska Afrika, iyo dhammaan bahwadaagta horumarineed ee taageerada hindisaha Geeska Afrika, iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo isdhexgalka iyo horumarka gobolka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.